Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa maanta xabsiga u taxaabay afar ka tirsan agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Burco iyo kaaliyaha xisaabiyaha guud ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo xadhigoodani uu ka dambeeyey kadib markii waaran ay usoo jireen hanti dhowrka guud ee qaranka oo iyagu dhowaanahanba howlo baadhitaana ka waday laamaha dowladda ee heer gobol. Taliyaha ciidamada qeybta booliska gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, oo aanu wax ka weydiinay xadhigga mas-uuliyiintani iyo waxa uu ka og yahay, ayaa tilmaamay in xadhigoodan uu yahay waaran ka yimi dhanka guddiga hantidhowrka guud ee qaranka oo dhowaanahanba waday howlo baadhitaan oo la xidhiidha ilaalinta hantida qaranka. Waxaanu taliyuhu intaasi ku daray in haatani ay gacanta ku hayaan shan qof, isagoo sidoo kalena sheegay inuu weli maqan yahay mid ka tirsan mas-uuliyiinta kastamka Burco oo uu tilmaamay inuu ka mid yahay liiska ay hantidhowrka guud usoo gudbiyeen.
Afar eedeysan oo ka mid ah laba eedeysan oo hore, qasnajigii dowladda hoose iyo xogayihii degmada fulinta ee dowladda hoose hore ayaa handadhoa loosoo booliisku usoo qabtay oo xabsiga ayay ku jireen. Kiiskaas eedeysanayaal daba jooga oo baaristoodu iyana ay socotay, afar ka mid ah ayaa booliisku soo qabtay. Iyagana sifo sharciga ayaa loo maray qabashadoodii, waaran ayaa loo jaray. Kadib ka bacdina waxaa loo gudbiyey maxkamaddu, waxay u gudbisay xabsiga. Xabsiga Burco ayayna ku jiraan. Baaristooduna waxaa lagu dacwoonayaa un hantida ummadda.
Shantani mas-uul ay maanta hantidhowrka guud ee qaranku xabsiga dhexe ee magaalada Burco u taxaabeen ayaa iyagu kusoo beegmaya xilli ay hore ugu jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Burco xogayihii hore ee dowladda hoose oo dhowaan isaga xilkiisii laga qaaday iyo khasnajiga dowladda hoose, kuwaasi oo lagu eedeeyey maqnaanshiyo lacag hantida qaranka ah. Ugu dambeyntii, maraanu isku daynay inaanu xogo faahfaahsan ka helno dhanka hantidhowrka guud ee qaranka ee ku howlanaa baadhista hawshani ayaanay inoo suurtogelin, iyadoo ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in xubnihii ka tirsanaa hantidhowrka qaranka ee dhowrkii maalmoodii u dambeeyey joogay magaalada Burco ay ku laabteen dhanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa soo gudbinta warankani kadib. Ugu dambeyntii, bulshada magaalada Burco ayaa iyagu si weyn u hadalhaya howlaha baadhitaanka ee dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyba ay hantidhowrku wadeen. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, Burco.